Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo oo dalab adag Turkiga hordhigay, xilli markan wararku sheegayaan inuu ku qasbay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage mar kale dib loogu soo celiyo taliyaha ciidanka xoogga. Haddaba kulamo ka socda Ankara oo Turkigu ay la qaadanayaan Farmaajo iyo mucaaradka ayaan kula wadaagi doonaa xogtii u dambeysay, xilli imika Turkiga ay doonayaan inay heshiis dhex dhigaan mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka jira in dhanka kale Turkigu ay wataan Farmaajo oo ay arkaan murashaxooda labaad haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaado, cidda ay taageeri doonaan inuu Farmaajo noqon doono? Kulamo dooxeedyo ka dhacay Ankara, waxyaabihii labada daraf ay ku wada heshiiyeen iyo sababta ay Farmaajo u dooranayaan Turkiga ayaan daawaday muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Muqdisho waxaa ka socda bandow iyo in ciidamada madaxtooyadu ay howlgallo gaar ay ka sameynayaan agagaarka madaxtooyada, cabsi kaga jirta in halkaas weerar lagu soo qaado. Haddaba cidda weerarka kusoo qaadaysa, cabsida jirta iyo dadkii rayidka ee madaxtooyada u dhowaa oo gebi ahaanba lagu amray inay iskaga guuraan agagaarka madaxtooyada, taas oo ka dhigan in madaxtooyada iminka wixii ka dambeeya aan la ogoleen qof rayid ah inuu deganaado. Xilliga habeenkiina saqdii dhexe ilaa iyo fiidkii lama ogolo isku socodka, xitaa maalintii ayaa la diiday in ay dadku maraan agagaarka madaxtooyada. Haddaba cabsida ay Villa Soomaaliya qabto, ciidamada lasoo tubay madaxtooyada iyo gebi ahaanba isbeddel lagu sameeyey dhammaan talisyada amniga ee Muqdisho, sida muuqatana dowladda ayaa ka hortegaysa abaabulka mucaaradka, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena mucaaradka ayaa iyaguna abaabul wada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa ayaana muuqato in laisku abaabulayo, waxa uuna halkaas shir jaraa-id ay ku qabteen ay sheegeen in la soo daayo dhalinyaro weli xiran, kuwaas oo xabsiyada Muqdisho ku xiran, waxayna ahayeen kuwa kasoo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dibadbaxyo ku qabanaya Muqdisho. Waxayna u muuqdaan mucaaradka kuwa ilaa iyo iminka wax tallaabo aan qaadin, iskaba daaya in ay mar kale xabsiyada ugu tagaan dhalinyaradii iyagu aragtidooda lagu xiray. Haddaba hadalkii uu Sheekh Shariif jeediyey iyo sidoo kale weeraha kasoo yeeray mucaaradka kale Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan daawada kula wadaagi doonaa, iyo abaabulka ay wadaan. Ma u diyaarsan yihiin in ay ciidamo kala hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka isagu si cad bareerihiisa u caddeystay inuu dagaal diyaar u yahay, awood ciidanna uu dalka kula wareegayo? Waan kula wadaagi doonaa. Mucaaradku waxa ay laa iminka ay la meereysanayaan Muqdisho ma ka guurayaan? Xog ayaa tilmaamaysa inay Nairobi caga dhigan doonaan kadib markii Muqdisho looga adkaada. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Iyo daawadee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraad ku dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilowno. Haddaba markan Madaxweyne Farmaajo oo Ankara ku sugan, kulamo dooxeedyo la qaadanaya dowladda Turkiga, ayaa markan wararku waxay sheegayaan inuu shuruud adag ku dul xiray dalabaadka Turkiga. Haddaba sida muuqato, Jenaraal Odowa oo ay Turkigu iyagu kalkii hore aragtidoodii, soo jeedintoodii xilka taliyaha ciidanka looga qaaday, khilaafna uu ka dhexeeyey, ayuu Farmaajo arrintaas duulxul ka sameeyey, isaga uu ka qanciyey nuuca Jenaraal Odowa uu yahay. Waxa uuna mar kale u muujiyey Jenaraal Odowa waxa ay ka malaysanayaan in uusan ahayn, yahayna jenaraal da'yar oo dalka daacad u ah, ciidankuna ay ku faraxsan yihiin. Wixii madmadow ee ka dhex jiray Turkiga iyo Jenaraal Odowa ayuu Farmaajo gebi ahaanba ka qanciyey, waxaana muuqato in mar kale lasoo gabagabeeyey oo uu jenaraalka iyo Turkigu heshiis uu dhex dhigay Madaxweyne Farmaajo. Haddaba kulamadii u dambeeyey ayuu uga faa'iidaystay xilli xiriirkooda uu soo wanaagsaday in mar kale uu mar kale ku tilmaamay in xilka taliyaha ciidanka xoogga dib loogu soo celiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba Madaxweyne Farmaajo oo wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale Turkiga qayb ka ahaa, sidoo kalena kulamo gaargaar ah la qaadanayay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan iyo mas-uuliyiin sare oo xisbiga IKP ee Turkiga markaasi qaybta lixaadka ka ah, kuwaasoo doonaya in mar kale hanaanka siyaasadda Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Turkigu siyaasadda Soomaaliya aad ayuu markan u daneynaya, sababtuna waa in mashaariic dhowr bilyan ama balaayiin dollar ay ku baxayso oo qodidda sidaalka ah, dayax gacmeedka.
Iyo dhammaan mashaariicda Afrika ama Bariga Africa uu ka fuliyo in ay Soomaaliya tahay, sidaas darteedna uu aada uga baahan yahay in uu siyaasadda Soomaaliya uu indhaha ku hayo. Haddaba eedaha mucaaradka ayuu Turkigu ka jawaabay, waxayna xogtu tilmaamaysaa in gebi ahaanba uu ka qanciyey inuusan isagu cid gaar ahi uusan wadan, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, deganaanta Soomaaliya iyo sidoo kale geediga dowladnimada Soomaaliya in ay hore u socoto in Turkiga uu dan ugu jiro, sidaas darteedna aysan jirin cid Soomaaliyeed uu shaki ka qabo ama haddii ay taladu ku guulaysato Turkiga ka hor imaan kara in aysan jirin, oo Turkiga kalsooni laxaadla ku qabo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, Turkiga ayaa markan ballan qaaday inuu dhexdhexaadin doono dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya in ay doorasho ay ku wada qanacsan yihiin ay wada garaan. Turkiga ayaa aada uga xumaaday in siyaasiyiinta Soomaalida ay hoos fadhiistaan safaaradda Maraykanka, oo weliba nin si ku meel gaar u haya uu mar kale ku dacdacsado siyaasiyiinta Soomaalida oo iyagu is-hor fadhiisan waaye, xal wada keeni waaye. Turkigu wuxuu arkay in doorkaas uu u wanaagsan yahay isagu, sababtoo ah Turkiga ayaa isaga kheyraadka Soomaaliya, dhammaan fursadaha dalka Soomaaliya aada uga faa'iidaysta. Haddana fursadii tiilay dalka Soomaaliya lagu haleynayay inuu dayaco oo dowlad kale oo Maraykanka ay ka faa'iidaysato, Turkigu wuxuu arkay arrin isaga sumcadiisa hoos u ah. Turkiguna wuxuu qayb ka yahay wadamada aadka xitaa loogu badiyo in ay silmiga wadahadalada, xitaa Etoobiya iyo Soomaaliya markuu khilaafkii badda iyo sidoo kale heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhexmaray, wuxuu Turkigu ahaa doorkii dhexdhexaadinta markii uu qaatay kuna guulaystay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay heshiis wada gaaraan. Markan waxa uu Turkiga ka shaqeynayaa in heshiis wada jir ah ay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay gaaraan. Ankara ayaana laiskugu tegi doonaa. Haddaba sida xogtu tilmaamaysa, haddiiba Saciid Deni uu diiday inuu Muqdisho yimaado, safaaradda Maraykankana ay soo jeedisay in Nairobi ama Uganda laiskugu tago, waxa uu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud u arkay in aysan taas suurtagaleen. Marka Ankara ayaa la iskugu tegayaa, halkaas oo ay mucaaradku uu Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis ku gaari doonaan. Turkiga ayaana iyadu arrintaas garwadeenka. Haddaba Madaxweyne Farmaajo ayay Turkigu arkaan ninka labaad haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo bixi waayo oo la iskugu tago, in ay u arkaan ninka kale ay mucaaradka kasoo dhex saaran karaan inuu Farmaajo yahay. Farmaajo ayaa heshiisyada sida qodidda dayaxa gacmeedka, dhismaha ciidanka, heshiiska badda ee Turkiga lagu wareejiya, dhammaan isaga ayaaba hormuud u ahaa, qalinkana hore ugu dugay. Waxaana u muuqdaa in uu Turkigu aada ula shaqeyn karo. Xilligii uu talada hayay ayayna wada shaqeyn heer sare ah soo dhex martay, waana ninkii ay u arki karaan in haddii Xasan Sheekh Maxamuud bedelkiisa ay baadigoobaan in uu isaga yahay. Haddaba wadahadaladii gaarka ah ee Ankara dhex maray heshiiska kadib, wuxuu shuruud ugu xiray haddiiba ay iyagu ku qanacsan yihiin marka hore in Genaraal Odowaa taliska ciidanka xoogga loogu soo celiyo. Haddaba Farmaajo ayaa arrintan ka faa'iidaysanaya in uu Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan adeegsan. Sababta cabsida weyn ee jirta ayaa ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud adeegsan karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mucaaradkan uu adeegsan karo, sidoo kalena Muqdisho gebi ahaanba mucaaradka ee carqalad kula sameyn kara. Haddii uu ciidanka adeegsadana, way adkaan kartaa mucaaradku inay adeegsadaan falsafad adag, sababtuna waa in dagaal heesaa igu soo gashay waaya ilmaha miyaa isdhahay. Farmaajo ayaa markan ka hortegaya qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuusan ciidanka adeegsan. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu ku xiray shuruudda ah in marka hore inta aysan heshiis wada gaarin uu arrintaas ka shaqeeyo, Turkiguna ay haddii aragtidoodii lagu bedelay oo ay hore uga shaqeeyeen in Jenaraal Odowaa la bedelo, ay mar kale ka shaqeeyaan in taliska ciidanka lagu soo celiyo, sidaasna ay mar kale u arkaan nafis mucaaradka iyo sidoo kale gebi ahaanba dadka siyaasadda u darasa ay heli karaan sargaal aan amar iyo sidoo kale dana shaqsi aan ka shaqayn karin ee danaha qaranka ka shaqayn kara inuu yahay, laisku wada raacsan yahay mucaarad iyo muxaafadba oo cid walba ay ku qanci karto. Sidaas darteedna Jenaraal Odowaa dib loogu soo celiyo taliska ciidanka xoogga, waana arrintan uu mar kale Turkiga ka shaqeynayo. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa inuu Turkigu ballan qaaday in arrintaas uu ka shaqeyn doono. Muqdisho ayaa la filayaa in mar kale ay Turkigu soo jeedin ah ay soo jeediyaan in Jenaraal Odowaa mar kale dib loogu socday. Dhanka kale, Muqdisho waxaa ka socda abaabul ciidan. Madaxtooyada waxay wadaaba in mar kale ay ka hortagto mucaaradka Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ciidankeeda 77 ee madaxtooyadu waxa ay Muqdisho ka bilaabeen baaris iyo in ay markaasi guryaha u daataan, waxaana ilaa iyo imika socota baarista, iyadoo oo guryaha u dhow madaxtooyadu ay ciidamadu galayeen. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxtooyadu ay cabsi gaar ah qabto in ciidamo lagu dhex qarinayo isla xeendaabka madaxtooyada in ay jiraan oo weerar kusoo qaadi kara. Sidoo kale dadka halkaas degan ayaa laga mamnuucay, lagu amray in ay ka guuraan. Dhanka kalena taliskii guud ee Muqdisho ayaa dhammaan ee boliiska iyo sidoo kale boliis militaro iyo sidoo kale hay-addii sirdoonka NISA, dhammaanba amniga Muqdisho qaabilsanaa ayaa iyagu isbedelo gaar ah lagu sameeyey. Waxaana muuqato inuu Xasan Sheekh Maxamuudba doonayo in Muqdishoa looga adkaan, mucaaradkuna aysan helin nafis iyo ciidamo iyagu daacad u ah, taas oo ah qorshaha ugu horeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayo. Mucaaradku iyaguna abaabul ayay wadaan, balse xogtu waxay tilmaamaysaa haddii Muqdisho looga adkaado inay fadhiisinkooda ka dhigan doonaan Nairobi, dalka Kenya.
Raxiim. Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadda oo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidiin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakatay run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu Ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynow, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta airportka wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, "Roobab badan baa da'ay airportkana." The details way waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka aan ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah. Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, Dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa laleeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dadku ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin, maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka Sida ugu sahlan waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo, "Anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa." Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo, "Ansax waayo bes." Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri, Aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha." Gabadhan waxaa loo offer gareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan, 50aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma ah. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo, "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowo joogo, hadduu joogo, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member state-ka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay. Modelkii aan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaye. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay, Oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waxaan idhahdee hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqon iyaga, waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu, ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday Soomaaliyeed, inaad noqoto madaxweyne tanaasul, inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu, ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa, adigu waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado.
Madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa, annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha, dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan, qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.